Inaan la wadaago ciidamada Etoobiya ee gumaystaha ah ee dalkeena kusoo xadgudbay ee dhul Soomaaliyeed hore u haystay ee xalay weerarka gardarrada ah ku qaaday saltaliska ciidamada NISA ee Soomaaliya ee magaalada Dolow, afduubna u geysta saraakiil ciidan uu ku jaajuusay ninka guddoomiyaha ka ah degmada ee u shaqeeya ciidamada Itoobiyaanka iyo Murtasaq Axmed Madoobe. Saraakiishii ay afduubtay iyo ciidamadii afduubtay ayaa hadda xorriyaddooda dib u helay, dibna loogu soo celiyay degmada Dolow. Sidoo kale Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa isku afgartay in saraakiil baaritaan ah loo soo diro degmada Dolow, xasuuqii ka dhacay iyo tacdiyadii ka dhacayna halkaasi ciddii dembigale dusha laga saaro. Sidoo kale waxaa hadda Doolow laga kixiyey oo saacaddan laga afduubay oo lagala tegay ninka la yidhaahdo taliyihii ciidanka Etoobiya ee deegaankaasi, lalana aaday halkaas iyo Hawaase lala aaday, Gamgamo loo kaxaystay. Asagana waa la xiri doonaa. Saraakiisha ku xigan, saraakiisha la shaqaysay, asagana waa la xiri doonaa, iyo madaxa sirdoonka ee wataadar maarajaga Itoobiyaanka asna waa la xiri doonaa, asna waa lala tegay. Arrintaasi waxay noqotay Etoobiya waxaa dowladda dhexe aysan ka warqabin operationkan, operation oo niman caloosho shaqaystayaal ah oo Etoobiyaan ah oo Doolow degan oo muddo waxaan ku shaqaynayo lacag la siinayay oo dadka loo adeegsanayay inay ahaayeen, waana siday xalay operationkooda ay habeennimada oga dhigeen ayay ahayd. Isla xisaabtan baa dhici doono berri, Ilaah hadduu yihahdo. Waxaa imaan doonta saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida Soomaaliya ka socdo oo xaqiiqa raadin ah iyo saraakiil Etoobiyaan ah ayaa Addis Ababa ka imaan doono. Waxayna imaan doonaan Doolow. Dhammaan wixii dembiyadaas dembigaa geystay ee dadka u geystana insha Allahu waa la qaban doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan shacbigii Soomaaliyeed ee degmada Doolow ku dhaqnaa inaan u mahad celiyo ee geesiyaasha ahaa ee guulaha maanta aynu gaarayno ee shacbiyan iyo askariyan iyo ciidiyan siyaasiyanba maanta garabka nagu siiyey ee u istaagay difaacay dalkooda kana dhiidhiyey gardarrada dowladda Etoobiya ay kusoo qaaday shacbigeenna iyo ciidankeenna, oo maanta cardaadiqda ka dhigay goobihii ganacsiga ee Itoobiyaanka, shaqaalihii Oramada ee magaalada Dolow ku sugnaa cardaadiqda ka dhigay, cardaadiqda ka dhigay, gabdhihi iyo wiilalba. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, taariikhdaada xusi doonto, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, weligiin idin iloobi doono. Waxayna caddayn u tahay inaan annagu nidaamka aan wadano ee ah xasilinta Jubbaland iyo hogaamiye Cabdirashiid in uu taageero shacabka deegaanka ka haystay caddayn u tahay. Fiiri, mar haddaadan shacbiga haysan waxba macnaha ma keenaysid. Annaga xagga raggaan iska soo horjeedna murtasaqiinta ah ee la soo adeegsaday ee kalbusaydka ah ee eedaysana Madooba soo adeegsaday, wax taageero shacabka haystaan male. Waayo shacabka maanta cid ninka shacabka haystaana guulaysanayo. Odayaasha dhaqanka waad ogeed Bulaxaawo in annagana garab istaageen. Waad awood shacabka Doolow markii geesigeeni saraakiisheeni la qabtay, ninka leeyahay Sheeqaalow iyo ragga la halmaal lala tegay ayna soo mataqaanaa ay waxay dhigeen. Marka mar haddaad shacbiga ay adiga aada wadatid, macnihii shacbigu waa awood aan la marnaba la dhayalsan karin. Shacbigu waa awood aan marnaba la dhayalsan karin. Marka taageerada shacbiga annagaa wadano, taageerada shacbigu waxay taageersan yihiin hoggaanka cusub ee xasilinta Jubbaland ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale shacbigu waxay taageersan yihiin in nidaamka fadhiidka ah ee dulliga ah ee baaba ah ee dhaqan xumada ah ee halka magaalo fadhiyo iyo kuwa murtasaqiinta u shaqaynayo in laga dulqaado. Sidaa la adigin shacbiga xaggeenna maanta waa guulaysanay. Shacbigu cardaadiqday ka dhigay. Etoobiya waa yaabtay, tifiyada adduunka o dhan baa laga soo daayey Doolow wixii ka dhacay. Annagu waa tabinay, waa la qayliyey meel walbo, Addis Ababa. Abiy Axmed madaxweynaheeni garka qabsaday, taliyahani nabadsuguda garkaa la qabsaday. Arrintaa naga dami, arrintaa naga dami, arrintaa naga dami, arrintaa naga dami. Waa wada hadlaynaa. Dhammaan saraakiishii dembigaa geysatay ee laaluushka qaadanaysay waa soo wada qaqabanaynaa. Annaguna xogaan bixinay ah in saraakiisha Etoobiya ee taliskan Buur Aaminow ku sugan Bergerikan iyo ninka Etoobiya u qaabilsan arrimaha militariga ee wataadar maarajaga meesha joogo inuu ku milmay Soomaalida, laaluushna qaatay, la fayna laaluushka siiyo, arrin ay dowladda dhexa ogta Itoobiyana aysan ahayn. Waan ogeyn hadda kahor Korneel Barhilaal markuu yimid in lacag la siiyey oo la yidhi askari loo diro, 100,000 qaado, u tag Barhilaal, waxaa tiraa magaalo ka bax. Barhilaal la diiday, uu waxba samayn waayo. In Shiiqaalo la weeraray xilliga hore waad ogeydeen, waxba waa samayn waaye. In hadda la weeraray waa arkayseen. Waxaas wax dowladda dhexe Etoobiya og tahay malba, waxaana loogu soo aadiyey operationka habeennimada. Annasru min cind Allah.
Ilahay waa nasaga xaggiisa yuu ka yimid, waana guulaysanay. Guulihii hordhaca ahaa ee hadda aana gaarnaa waxay tahay in saakay ninkii eedaysana la fayey, jaajuuskii, basaaskii caloosho shaqaystaha ahaa ee la shaqaysanaya saraakiisha Itoobiyaanka, dadkana ku caburinayay, in asagana xilka laga qaadi doono, magaalada Doolowna gacanta dowladda soo geli doonto. Waana kugu bishaaraynaya. Qul jaa alxaqu wazahaqa albatil ina albatila kana zahuuqan. Ilahay baa mahaddaa iskale. Sargaalkii meeshaa joogna waa la cayrin doonaa, isagana waa la cayrin doonaa, dadkana gacanta dowladdu soo geli doonaa, shacbiga Soomaaliya gacantooda soo geli doonaa. Waana awoodda aan maanta u sheeganay Etoobiya oo ah in saraakiisheeni qasb lagu soo daayo oo maanta Doolow ay mushaaxayaan. Ilahay baa mahaddaa iskale. Wax alla wixii hubaka ay qaateenna way soo celiyeen. Sidoo kale Lafay wuxuu isku dayey in horta meesha waxaa ka dhacday laba baabuurna waa la gubay oo ay lahayd gabadhii, Allah u naxariistay, hogaamiyaheenii, ninkii odaga ahaa ee la oran jiray Bakaal Kooke, Allah u naxariistay, raxmatullahi calayhi. Gabadhii xaaskiiseed laba baabuur meesha ugu jirto waa ka gubeen. Hal baabuurta kale waxma gaarin. Ninkii Lafay ahaa wuxuu isku dayey inuu lasoo hub laba dhashiika kala dego, isagoo ugu aargudaya dhashiikayaalka baabuurka tini ka baxsatay iyo hub ka baxsado xerada UK galay, isagoo ugu aarayo ayuu damcay inuu kala soo baxo. Ayadana waa loo diiday. Hubkii waa bad qabaa, waxay gubtamaan, waxay kale waa bad qabaan. Laba gaari oo gabadha xaaska Bakaal, Allah naxariista, ay leedahay baa gubatay. Ayadana magdhowa insha Allahu dowladda Etoobiya ka qaadi doonaa. Sidoo kale geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida waxay ku guulaysteen la dagaalanka kooxaha canaasiirta ah ee caloosha shaqaystayaasha ah ee Madoobe soo adeegsaday ee baryaha Bulaxa uu ku dhumaalaysanayay. Bifadli illahi jabbaar, saakay guluf iyo guluf colaadeed ayay qaadeen. Weerar qorshaysan oo dhinacyo badan ah ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo soo qaadeen, kuwaasoo ay gudaha ugu galeen degmada Balad Xaawo, kuna nadiifiyeen xaduudda aagaga ay kaga jireen iyo banaanka magaalada ciidamada murtasaqiinta ah ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee kalbuseydka Madoobe u shaqeeyay ee usoo dirsaday in ay shacbigooda cunaqabateeyaan, baabi'iyaan. Bifadli illahi jabbaar, waxaa lagu guulaystay in afar diyaaradood oo saarad, hub, ciidan ay Bulaxo ma dowladda la dagaalami kartaa ay xerada UK kasoo degaan. Dhaawacyadii Madoobe aan laga qabtay oo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay ka qabteenna la saaro. Dhaawacyo yararoo fudud annaga le xaq bay ciidankeena ku dagaalamaya, geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan. Dhaawacyo kale oo anagu oo ah fudud oo aan saa u badnayn oo annaga maaragtay ciidamadeena qalabka sida ee Soomaaliyeed ee soo jeestayaasha ay leeyihiin la qaado. Waad arkaysaan taliye Aadan Dhafoorey, guddoomiyaha degmada Balad Xaawo Shirow Cabdi Keena, waad arkaysin oo asna sagoontinayay. Hub fara badan iyo saanad fara badan oon ku dagaalami karno 3 sano, 4 sano soo socoto ayay noo keeneen. Sidoo kale dowladi waa taha, dowladi cid la diriri karto, cid la ciyaari karto, cid la dheeli karto oo Ilaahay unta ma jiraan. Waxaan rabaa markay intaasi dhacday, nimankii duburtay jeediyeen, waa jabeen, xaduudda isla aadeen. Hadda aan ila hadlaya ciidankeena waxay ku sugan yihiin xaafadihii magaalada Balad Xaawo, xaashaa wahdhihin, Suuqree Axmedka, ee dhammaan deegaanadaasaan ciidamadeena ku sugan yihiin. Ayaguna waxay ku go'doonsan yihiin guriga degmada. Waxaana diiday in hubiyaal lagu garaaco oo meesha laga saaro oo gudaha loogu daato oo Special Forces Commandosta ay ugu daadato. Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, hogaamiyaha xasilinta Jubbaland, diiday oo yiri: "Khasaaraha dhalinyarada hayga dilina, waan u baahannahay, waa dhalinyaradeenii intay iska soo dhiibayaan." Waa la burburiyey shabakadii Axmed Madoobe uu soo abaabulay iyo maleysiyaadkiisii, maskaxiyan iyo caqliyan iyo intaba iyo jismiyan iyo ciidaniyan intaba waa loo burburiyey. Horta ma ogtahay dunida moraalka ugu muhiimsan? Caawana Maxamuud Sayid waa ka baxsada, waa cararay magaalada madaxa, waa ka cararay, suuftu maray Dolow Etoobiya, Dolow Adoo, Dolow waa kale, Dolow Adow galay, asagoo lacag inuu haddana Itoobiyaanka siiya rabo. Maxamuud Sayid nafta hays xaduudda wareegay. Maxaa xaduudda ku wareejiyey? Madaxweyne ku-xigeen ahaaba leedahay, dad baa matalaa leedahay. Maxaa xaduudda sida eyga ku wareejiyey? Maxaa sida eygii xaduuddan ku wareejiyey? Aduma turbataan ayaa tahay? Aduma askari baa tahay? Maxaa xaduuddan ku wareejiyey, Maxamuud Sayidow? Haddaad hogaamiye tahay oo dad matashid oo dagaal matashid oo madaxweyne ku-xigeen tahay, maxaa xaduuddan ku wareejiyey? Ma turbataan ayaa tahay? Ma askari baa tahay? Maxaa xaduuddan ku wareejiyey? Ma ey baa tahay? Maxaa xaduuddan ku wareejiyey? Maxaa Doolow iyo suufta ugu wareeganaysaa iyo Bulaxaw? Ila madaxweyne talis buu fadhiista, halkaasuu ka amraaye. Maxaa ku ka wareejiyey, xaduuddan ku wareejiyey? Taas waxay ku caddaynaysaa eygii Madooba tahay, Eygii Madoobe inaad tahay, kalbusayd inaad tahay, la soo adeegsada inaad tahay, wuxuush inaad tahay bay caddaynaysaa oo wallaahi ah. Annagoo markaa kaashanayna awoodda shacabka deegaanka. Shacabku ma rabaan gunnimo, shacabku ma rabaan gunnimo. Cidna shacabkay caawinaysaa. Gargaaraha shacabkaan nahay, kabaha shacabkaan nahay, shacabka aragtidoodaan ka turjumaynaa, rabitaankoodaan ka turjumaynaa, baahidoodaan ka turjumaynaa. Waxaan u taagannahay waa ayaga, kabihii shacabkaan nahay. Shacabka ma cuna qabatayno, korontada kama xirno, biyaha kama xirno, EVC da wax ku gadanaya iyo telecommunicationka, telefoonada kama xirno. Kabaha shacabkaan nahay. Daawaan gaarsiin doonaa biidnillahi alkariim shacabka, raashin macaawinaan u keeni doonaa shacabka. Annagu kabaha shacabkaan nahay. Shacabka aragtidooda ayuu hogaamiyaha Jubbaland Cabdirashiid Janan ku shaqaynaya. Hogaamiyaha wuxuu ku shaqaynaya aragtida shacabka iyo baahida shacabka. Baahida shacabka waxaa ka mid ah, anigoo caawa halkaa fadhiyo, Liverpool fadhiyo, aragtida aan qabaa waxay tahay dadka reer Jubbaland qabiil kastoo ay yihiin inay nidaam helaan, kala dambayn helaan, nidaamkii silaca iyo isticmaalka iyo dulsaarka iyo dulmiga ahaa ee ay Madoobe iyo kooxdiisa caloosho shaqaystayaasha ah ee murtasaqiinta ah ee daalimiinta ah ee laaluushka askarta lagu siinayay, shacbigana lagu caburinayay iyo magaalada hareeraysan laga baxo. Aniga oo Liverpool joogo, halkaan fadhiyo oo garoonkii Anfield agtayda ku yaalla, waa kan Anfield Stadium oo raaxaysan kara. Halkan waxaan u qaylina waxay tahay in rabitaan baa igu jiro ah in dadkayga wanaag helaan, in dadkayga horumar helaan, in dadkayga dowladnimo helaan, in dadkayga ka baxaan dulliga iyo heryada doqonnimada ah ee saaran ee Madoobe. Bikulli assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ha walaal, ha anaa hadhow soo wacay, live baan ku jiraya. Marka dadku waxaa la rabaa, marka inay waxaa la rabaa, waxaa lagu dagaalamaya mabaadi waaye, mabaadi asaasiya. Maanta marka indhahooda shan ah ayaan diyaaradihii soo dejisanay, indhahooda shan ah ayaan dhaawacyada qaadanay, indhahooda shan ah ayaan hubka la soo degnay, indhahooda shan ah ayaan cayrsanay. Maanta Maxamuud Sayid maanta waa qoostay. Amxaaradaasuu leeyahay haddana milyan dollar aan bixinaynaa, $1 milyan oo dollar aan bixinayaaye oon keenaya Axmed Madoobe, ganacsato kale oo kasoo qaadaya oo maaragtay oo deegaanka degane. Cabdirashiid haliidila Amxaaro, Amxaaro Cabdirashiid idila, Amxaaro Cabdirashiid idila, abeet abeet, weyne weyne weyne. Halkaasay maraysaa. Suufto Mandheera buu ka gudbay, doon buu ku gudbay. Cabdisamed basaaskii weynaa ee Amxaarada ee Tigreega horarsame ee ninkii reer Kabiye ayay is sii raaceen. Cabdisamed buu leey, kaala Amxaarada haddana iga turjuno, $1 milyan baan bixinayaa, indhakale ninkale Cabdirashiid Janan halay duqeeyo. $1 milyan baan bixinaynaaye oo aan ka soo qaadnay ganacsato ku sugan magaalada, maxay ahayd, Nairobi, ila Kismaayo ganacsi kama jire, oo aan ka soo daysano iyo qaaraano aan ka soo aruursanay Axmedoobe kuwa taageersan oo asaga raas hoosaadkiisa ah oo asagoo dadka dhaqanxumada ka shaqeeya qayb ka ah ayaa lacag ka soo qaadnay. $1 milyan madfac noogu dhufta, noo dagaalama, magaalada nooga saara Cabdirashiid Janan. Intaasuu sallad ku wadaa ninkan basaaska Itoobiyaanka ah ee la yidhahdo Cabdisamed la yidhahdane. Asagu waxaas asagoo lacag unbuu doonaya. Suuftuu degan yahay, waa nin aan nixin, waa nin aan mataqaanaa xishoon, waa nin Ilaahay aan aqoon, waa nin mataqaanaa kufaarta gaalada la shaqaysto, waa nin aan diin lahayn. Ninka asagoo lacagtaasu dilaalkaaba 100,000 ka heshaa ama 50,000 oo qabri ka cabdi ka heshaa, intaasuu ka raadinaya. Wax kale oo rajo uu ka leeyahay mala. Ninka la yidhaha maxay Cabdisamed oo kaxay, nin lacag la ordayo buu helay. Soo baxu dha, waa kula wadaya, waa kuu geynaa. Soo baxu dha Maxamuud Siida, waa kuu geynaa, waxaan kuu geynaa maxaa taliyaha brigade-ka. Meeshii baa la tagay, caawa waa la sharaabay. Dhalinyaro Dolow adoo joogta ay soo sheegtay, qabri baa la cabay, baashii meta bira iyo Harar bira iyo Dashan bira iyo waa la cabay, wixii baa la isku shubtay. Amxaarkii wuxuu yidhi xaaladdu waa adag tahay. Amxaarkii wuxuu yidhi xaaladdu waa adag tahay. Awal waxayna annaga suuq hoosaan ku wadanay. Laba dowladood baa hadda wada hadlayso, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya wada hadlaya, laba taliyo sirdoon baa wada hadlaya. Arrintu annaga waa naga fogaatay. Awal taliyaha ciidanka Itoobiya iyo taliyaha ciidanka Soomaaliya ayaa wada hadli doono.
Waa Yuusuf Raage iyo Birhanu Jula. Kontrabaankii iyo sheekadii aan ku shaqaysanayna waa dhamaatay. Cabdisamed ninkaa lacagtiisa waa qaadana, lacag waa rabaa u baahanahaye, meesha meel kale hala aado. Arrintaa waa fashilantay, hala noqday uu yidhi oo lacagtaasaas kala noqdo bifadli illahi.